Waxaan dhihi doonaa marka waad remove and then remove aan leeyahay, and then waxaa leeyahay refresh. Bal waxaan isla arkaynaa waxa nalaga qariyey buurta weyne aan sameysanay, derbiga shubka aan sameysanay ee nalaga qariyey, waxa naga celinayay. Gabadha oo forex xaysiinayso, igaarka oo refereegan ka bixinaya tusaale aye mooge kaale iska arag. Maanta dhan waa ku jira hadda almost meeqaa naga dhuntay in waxaana ujeedaan feedkan iska socda, waxaan iska socdaa dhexda ka gelaysa. Waxaa kaaga sii daran haddaa ku dhufato muuqaalada qaar. Fiiri, haddaa muuqaalada qaar ku dhufato, waxaad gelaysaa bad kaloo kasii badan. Waxaad sameynaysaa scrolling, the scrolling. Fiiri. Haye, haye, haye. Haye, haye, haye.
Gabadhaas Leyla la dhahaa.
Leyla la dhahaa, Leyla ilaah.
YouTube link hoosta yaalo.
Fiiri. Fiiri.
Subscribe isoo dheh, 1K nagu tuura.
Gabadhan AI waaye.
Walshiin ayaa.
Haddaba aan iska xirna mar kale. Si aan iskaga xirno, waxaa imaanaya halkan, kadib waxaan leeyahay news feed eradicator, kadibna waxaan leeyahay click ku sii. Assalaamu calaykum jaalayaal, soo dhawaada. Maanta ma aqaano jimce jimca ama lebeela taaba aniga, laakiin waa Axad. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxay noo socday muuqaalo taxana ah oo aan kaga hadlaynay sidee u samaysan kartaa one person business, ganacsi aad kaligaa leedahay. Maanta ciwaankeena waxaa laga yaabaa inuusan si uun dabcan uu banaanka uga baxsan yahay, laakiin waa ciwaan muhiima, qeyb weyn ka qaadan kara in ganacsi haddaad rabto, ganacsi kaliya maahan, haddaad shaqo rabto, haddaad rabto inaad meel gaarto, saameyn kugu yeelan kara. Ciwaankaasina waa sideen anigu iskaga xakameeyaa isticmaalka baraha bulshada si aan diiradda u saaro howlaha muhiimka i yaala. Inaan isticmaalin gebi ahaanba maaha dabcan, dee inaan update la socdo, waxyaabaha jir inaan ogaado waa iska muhiim, laakiin mar kasta inaan raadiye maaha. Waxaa jira wax la yidhaahdo information assistance, dad oo iska kaa caawinayo, macluumaad ku siinayo oo aadan mushaar siinaynin. Adoo halkan iska joogaa waxaa maqlaysaa waxaa dhacay banaanbax, waxaa biri dhici dabarsaan, hebley heblaa isqabsadeen. Waa information adigoo raadinin kusoo raadsanaya. Marka information assistance badanaa jiraan oo lacag badan kaa qaadanaynin, oo lacagba kaa qaadanayninba, free kugula shaqeynaya. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa sideen anigu iskaga xakameeyaa isticmaalka baraha bulshada si aan diiradda u saaro howlaha muhiimka i yaala. Markaan dhammaystiro kadibna, dee haddii aan u baahdo, aan uga soo galaa meel aan dhaqso ka bixi karo, si aan addiction ugu noqonin, aan uga dhex bixi weynin. Marka koowaad waxaan ka bilaabay dabcan oo muddo sanad ka badan hadeertaan teleefonkeyga aan ka daleeday gebi ahaanba aaladaha baraha bulshada. Facebook kuma jiro, YouTube kuma jiro, TikTok kuma jiro. Laba WhatsApp baa ku jiraan. Waa WhatsApp caadiya oo personal ah oo dadka qaraabada iyo asxaabta aan kala sheekaysto ama aan kala hadlo, iyo WhatsAppka ganacsiga oo aan ugu talagalay dadka ganacsatada ama dadka clientiyada inaan kala xiriiro. Mararka qaar laga yaaba WhatsAppka statuskiisa inaan fiiriyo, inkastoo dad kooban ay igu jiraanbo statuska dhanba, laakiin ayada laftirkeeda waxaan dareemay maalmaha qaar inaan aanba la qabsanayo inaan raadiyo WhatsAppka status maxaa lasoo dhigi inaan dhaho. Marka ujeedka wuxuu yahay gebi ahaanba, number 1, haddii aad rabto inaad focus yeelato, inaad ganacsigaaga xoogga saarto, waxaad u baahan tahay inaad taleefankaaga ka daleedo dhammaan aaladaha baraha bulshada. Haddaba niyo see wax wadaa inaa waxaa rabaa update kala socdo, inaan isticmaalaa rabaa. Haddaa taleefonka ka daleedo, halkeen kala socon karaa? Ani waxaan kala socdaa laptopkeyga. Laptopkeygaan kala socdaa, maadaama laptopka markaan hor joogo aan dareemayo moodka shaqada, markaan mobileka isticmaalayna aan dareemayo moodka, dee dabcan inaan waqti qaadanayo. Laptopka u isticmaalaa. Facebooka, TikToka, Instagramka, YouTube-ka, dhammaan laptopka ka isticmaalaa. Markaan isticmaalayo laftirkooda waxay leeyihiin dabcan addictionkooda goonida ah, oo markaa soo gasho kama dhex bixi kartid, circlekaas waa ku jiraysaa. Waa iska xadiday dabcan, waxaan ku sameeyey restriction oo markaan soo boqdo marnaba ma arki doono waxa lasoo dhigay ilaa aniga waxaa raadsada maahane. Muuqaalkan gudihiisa ayaan kugula wadaagi doonaa sideed iskaga xadidi kartaa adiguna haddii aad rabto processka anigaa maro inaan marto. Ujeedku wuxuu yahay markaan wax soo baahinayo, ama Facebook ha ahaato ama TikTok ama YouTube-ka, inaan soo baahiyo aniga oo aanan arkin waxyaaba isoo jiita, waqtigan iga dhumiya. Haddaba sidee? Markaan laptopka soo galo, hadda halkan fiirsaan waa Facebooka. Facebook saa ujeedaaba, markaan soo galo waxba ma arkayo, wax lasoo dhigay haba yaraatee ma arkayo. Haddii aan arki lahaa maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa dabcan news iyo dee waxa lasoo dhigaya baraha bulshada waa aragteen sibay waxay u yihiin negative oo way kusoo jiidanayaan. Haddaa fiirisaan negativekii positivekana, dadka waxaa saa-id soo jiita negativeka.
So waxaa arkaysaa wax negative ah, kadib horaa usii soconay, horaa usii soconay, horaa usii soconay. Algorithmkan wuxuu push garayaa mar kastaba waxyaabaha negative-ka ah, si dabcan mindsetka ama maskaxda bini aadamka uu qabsado, si ay usii dhex joogaan meeshaan, marnaba ay sooga bixin. Haddaba maba dhaceysaba midaas oo maba arkayaba. YouTube-ka kuu saaray, YouTube-ka imaano. YouTube markaa ku dhufto, asagana waa la mid oo waa same. Waxaan arki doonaa in aysan soo bixinin wax thumbnails ah, oo haddii ay soo bixi lahaayeen waxaa dhici lahayd in maanta dhan arki lahaa muuqaalo ama waxyaabo qasab ay tahay inaad click siiso, sababtoo ah qaabka loo soo diyaariyey iyo algorithmka oo dooranayo dabcan hadba kuwa ugu fiican oo dadka la horkeeni karo. Haddaba sideen u isticmaalaa YouTube-kana? YouTube markaa rab inaan isticmaalo, laba shay baa u isticmaalaa: inaan wax ka barto, wax ka baaro, iyo inaan wax soo dhigo. Marka waxaa u baahdo inaan ka raadiyo keliya halkaan baa imaanaya, kadibna halkaan searchinga ku qoraya waxaan rabo, kadibna halkaas baa click ku siinaa. Markaan click ku siiyo, tusaaleba kasoo qaad, hadda halkaan imaaday, motivationkaana geystay. Markaan click ku siiyo, haddaan hoos socdo, geesahan mujidan, geesahan marnaba ma arkayay waxa lasoo dhigo, macnaha waxyaabo kale oo soo jiidanaya ma arkayay. Waxaan kaloo xataa sameyn karaa inaan commentiga ka xiro, commentiyada dadka ay soo qorayaan inaan arkin. Sometimes waxaa laga yaabaa muuqaal aad daawanaysid inaad commentiga ku carartid, kadibna commentiga aad kasoo qaadid wax negative ah, and then oo saameyn kugu yeeshto. So commentiga xataa waa iska xiri kartaa. Haddaba sidee u xiraa? Sidees adigu isticmaali kartaa haddii aad rabto maanta inaad tijaabiso? Waxaad imaanaysaa halkan, kadib waxaad ku qortaa news feed eradicator, and then waxaa dhahdaa click ku sii. Waa Chrome extension aa u isticmaali karto inuu kaa xanibo aaladaha baraha bulshada. Let's see, hadda hore ugu jiray, waxaan dhihi doonaa marka waad remove, and then remove aan leeyahay, and then waxaa leeyahay refresh. Bal waxaan isla arkaynaa waxa nalaga qariyey, buurta weyne aan sameysanay, derbiga shubka aan sameysanay ee nalaga qariyey, waxa uu naga celinayay. Waxaan imaanayaa halkan Facebooka, kadib waxaa leeyahay click ku sii, and then fiiri. Marka koowaad waxaa iga soo horbaxday Shiine Culay oo dhahay xukuumaddii igu sawirday. Almost hadda maxaa idin dhahay wax yar ka hor, macnaha social media wuxuu u samaysan yahay waxa kugu horeeya indhaha qaban ay noqdaan wax negative ah si ay usii joogto. Xukuumaddii igu sawira halkan iga soo horbaxday. Hore u soconaya, fiiri, waxaa iga soo horbaxayo dabcan maadaama waxyaabahan aan xiiseeyo school, waxaa iga soo horbaxay ninkan ugaaska ah, waxaa iga soo horbaxay Khaalid Fodadi. Hore u soconaya maantana Dalsan TV, ciidanka dowladda, Maxamed Qadar Cabdiqaadir, gabadha oo forex xaysiinayso, igaarka oo refrigan ka bixinaya tusaale aye mooge. Kaal iska arag, maanta dhan waa ku jira. Hadda almost meeqaa naga dhuntay? 3 to 5 minute already waa naga dhumee. Intaana kahor waxaa usoo galnay aanan focus ka saarin. Haddaba YouTube-ka tagna mar kale, YouTube-ka tagna isagana. Bal halkan keligaa ku siiyo, waxaa arkaysa, fiiri ah, waxaa Ilaahay naga xanibay oo anagana iska xanibnay. Bal aan aragno. Refresh aan leeyahay. Waxaa imaanaya YouTube cusub, kadib waxaa leeyahay YouTube cusub soo fur. So waxaaba la haystaaba kii hore, war la janaabtaaba kii hore iskala haystaa oo weli ma soo bixin. Anyway, in waxaana ujeedaan feedkan iska socda, waxaan iska socdaa dhexda ka gelaysa. Waxaa kaaga sii daran haddaa ku dhufato muuqaalada qaar. Fiiri, haddaa muuqaalada qaar ku dhufato, waxaad gelaysaa bad kaloo kasii badan. Waxaad sameynaysaa scrolling, the scrolling.
Gabdhaha keliya taan la hadlaya.
Fiiri.
Haa, adigaan kula hadlaya, gabadha, dhegahaaga iyo Si fiican inaad ii dhegaysataan raba oo kaleera.
Haye, haye, haye. Haye.
Okay? Si fiican ii dhegayso.
Haye. Haye.
Gabadhaas Leyla la dhahaa.
Leyla la dhahaa, Leyla Ilaah.
YouTube link hoosta yaalo.
Fiiri. Fiiri.
Subscribe isoo dheh, 1K nagu tuura.
Gabadhan AI waay day.
Walshiin ayaan ahay, ragga land waa idin jeclahay.
Raglan kulaha, raglan wax laha ma jiraan.
Qiyaamo waa maalin.
Sheekh Mustafe, baarak Allah.
Ninku xaaska uu qabo qof walaalkii oo u baahan.
Anaa dhiiqadaasana gelina bis waaye. Marka intaasaa ugu baxeynaa because of markaa muuqaal ku dhufato.
Hadday iyadu raalli ka noqoto, wuu furi karaa ninku xaaska.
Nabiga calayhi salaatu
Sala Allah alayhi wasalam. Ma sha Allah.
Kama kici jirin ilaa ducadan uu akhrisan jiray oo ku celcelin jiray.
Ma sha Allah.
Ducadaasa kula wadaagayaye ee muuqaalka kusoo gala, walaalaha kale usii shaargaree si ay ugu faa'iidaystaan. Ducadaasi waxaa weeyaan: Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam halkuu ku tukada kama kici jirin ilaa ducada.
Wow, maasha Allah. I think like wiilkan dhalinyarada inuu u baahan yahay in loo sameeyo platform asi u gooniya. Hadda meeshan waxaan jeedaa Sydney Taylor meel harqaan oo dabcan kasoo dhex tabinaya in platform asi u gooniya loo sameeyo si uu daacinimadiisa xoog u saaro. Arrimaha camal aad oo jeclay inaan arko inaan dhiirigeliyo dhalinyarada saa camal ee raba inay wax fiican soo gudbiyaan. Anyway, ujeedkeena wuxuu ahaa markaad soo gasho platformkan, muuqaalada kaasoo horbaxaya horta markooda og soo jiidanayaan, fiiri, og soo jiidanayaan. Marka labaad, markaa mid kamid a kali ku siiso, kama dhex bixaysa circle-ka, waa ku jiraysaa. Haddaba aan iska xirna mar kale. Si aan iskaga xirno, waxaa imaanaya halkan, kadib waxaan leeyahay news feed eradicator, kadibna waxaan leeyahay click ku sii, and then waxaan leeyahay add to Chrome. Dabcan arrintan ganacsiga qayb weyn ay ka tahay. Haddaa ganacsi rabto inaad bilowdo, haddaa rabto inaad nolosha meel sare ka gaarto, wax isku dayeyso, waxaad u baahan tahay inaad ka fogaato addictionka. Addictionkana wuxuu ka imanaya social media. Marka waxaan leenahay add extension, saana kusoo bixi doonta. Marka add extension dhahdo, waxaa iska xiri kartaa Facebooka allow dheh, Instagramka allow dheh. Had tusaalahaan Facebook oo kale ku laabo, xitaa group feedka iga xir, groupyada feedkooda xitaa ay arkin. Waxaan iska xirayaa sidoo kale YouTube allow dheh, Redditka allow dheh, Twitter maba isticmaalo waan allow dheh, LinkedIn ma isticmaalo, allow dheh. Waxaa ma isticmaalo, iga dhaaf kuwan kale, kuwan kale maba isticmaalaba. Kadib waxaan leeyahay snooze, dabcan caadi waaye. Quotationka dabcan haddaa rabto waxaa samaysan kartaa quotation ku gooniya. Waxaa helaysaa motivational quotes. Next aa dhihi karaa, mid kale heli karaa. Marka tan un weeyaan. Haddaa adi rabto motivational quotes adi kuu diyaarsan, import aa dhihan doontaa. So styleka wuxuu leeyahay transparent quote, white background, display hidden. Okay, about sites, and then ugu dambeyn waxaa leeyahay lock section, lock settings aa leeyahay, lock settings. Kadib haddaan iska xiro dhammaan, haddaan iska xiro, kadibna aan imaado Facebooka, refresh aan dhaho, waxaan rajeynayaa in laiga xiri doono gebi ahaanba feedkii waxyaabihii aan arkayay, si aan u helo mental clarity, shaqooyinkaygana aan u qabsado, aanan ugu mashquulin in addiction ku noqdo aaladaha baraha bulshada. Sababtoo ah haddii aad aragto wax bilaasha, adigaa productiga ah. Aaladahan baraha bulshada ciwaan bilaasha ka sameysanaya, si bilaasha kusoo galaya, laakiin adigaa productiga amaba wixii la kala gadanaya adiga ah, attentionkaaga ah wax la kala gadanaya. Marka diiradda saar ganacsigaaga, waxbarashadaada iyo horumarinta naftaada, oo waxaad follow garaysaa dadaa macno iyo faa'iido ka helayso. Iskana xanib oo iska xadid isticmaalka aaladaha baraha bulshada. Sidaas ayaan dabcan iskaga xadidaa inaan isticmaalo aaladaha baraha bulshada. An alxamdulilah, mar kastaba oo aan kasii maqnaado waa mar kastaba oo mental claritygayga, xasuusteyda, wax aqriskayga, wax kastaba ay sii fiicnaadaan, alxamdulilah. Adigana waxaan ku rajeynayaa same, si lamid inaa hesho, si lamid inaa hesho. Haddii aad business rabto, inaad businesskaaga focus ka saarto. Haddii waxbarasho aad rabto, waxbarashadaada focus inaad saarto. Waxa kuu danta inaad focus ka saarto, baraha bulshadana aada usoo gasho wixii kuu danta ah, wax boost gareynaya amaba sare u qaadaya inaad ka faa'iidaysato oo keliya. Aad iyo aad umahadsan tahay. Ilaa halka muuqaalkaada soo gaartay, waxay qayb weyn ka tahayba inaad hadda awoodi karto inaad iska xiri karto aaladaha baraha bulshada, maadaama muuqaal boring aad soo daawatay haddartan oo dhammaadka aad joogto. Waxay caddeyn u tahay inaad aaladaha baraha bulshadana iska xanibi karto si aad diiradda u saarto waxa kuu danta ah. Waxaad qabsataa 6 bilood. 6da bil ee sanadka ka dhiman waxaa dhahdaa, "Niyahow, waxaa rabaa inaa yeeshto caado inaa iska dhaafo aaladaha baraha bulshada isticmaalkooda." Inaa iska dhaafo gebi ahaanba maaha, laakiin saacadihii aan isticmaali jiray inaan soo gaabiyo, screen timekeyga inaan soo gaabiyo, kadibna aan badiyo saacadaha aan diiradda saarayo waxbarashadeyda, shaqadeyda iyo ganacsigeyga. Aad aa umahadsantihiin. Intaan isku arkayna muuqaalka midka xiga, qaybaha faalada nagula wadaag muuqaalkan waxaa ka faa'iiday. Episodekan wuxuu ahaa episodekii toddobaad oo tababarkeeni One Person Business. Haddaa rabto inaad ganacsi bilowdo, shaqo, waxbarasho, dhammaan waxaa muhiima inaad iska xanibi karto isticmaalka aaladaha baraha bulshada. Hadalka waa badiimaano, raalli ahaada. Muuqaalka intaas uga baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.